Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan sheego dowladda Soomaaliya oo hadda shirka madasha oo socdo, sidaad la socotaanba, madaxweynuhuna ku matalayo Hirshabeelle. Waxaa weeyaan waxaa laga shaqeynayaa dalka inuu aado qof iyo cod. Arrintaas iyada ah aad baan runtii anugu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii markii dastuurka laga shaqeynayay aaminsanaa qof iyo codka madaxweynuhu shacabka soo dooranayaan iyo duruufta dalkan ou qabay iyo taariikhdiisii hore inaysa isqaadanayn. Laakiin ugu dambeyntii waxaa loo codeeyey oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen in qof iyo cod madaxweyne ka soo bilaaw ilaa iyo dowladda hoose city councilka lagu soo dhisayo. Arrintaas iyadaa maadaama laisla qaatay afartii cutub ee wax kabeddelka dastuurkana aan ku samaynay, haddana madasha looga shaqaynayo, annaga waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego inay tahay dhammaanteen option kale inuusan noo furnayn oo aan ka ahayn one man one vote-kaas inaan ka shaqeyno, cabsida laga qabana aan ka kaaftoonno, iskuna dayno. Waa ogno model cusub markii la tijaabina culayskiisuu leeyahay inaan arrintaas iyadaa insha Allahu tacaala oo hadda aad iyo aad gebagebe u maraysa looga shaqeeyay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aniga waa run xildhibaan Galmudug laga doortaa, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego xildhibaan Hirshabeellaan inaa meeshaana waxaa laga sheegay dadka reer Hirshabeellaha iyo kuwa reer Hirshabeellaan ahayn ka soo qayb gala xafladda. Aniga reer Hirshabeelle ahaye, reer Hirshabelle anoo ahayn kama soo qayb gelin. Marka taasna xisaabtaa lagu darsado. One man one vote-kaana waxaan u rabaa waxay tahay waxaan aaminsanahay in kursi kuraas aan leeyahayna ay ka soo baxayaan Galmudug, kuwo kaloo leeyahana inay Hirshabelle ka soo baxayaan. Marka one man one vote sidaasaan u rabaa iyada. Aada umahadsantihiin, habeen wanaagsan. Hambalya madaxweyne waa kuwa hambalyaynaynaa. Sanad guurada sideedaad ee Hirshabeellena waa ka hambalyaynaynaa. Reer Hirshabelle dhammaan waa inii hambalyaynayna, waana isku hambalyaynayna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.